Shacabkeennuna wuu ammaanay, laysku raacayna tahay daymantii hablaha, lagu dhaarayayna tahay gobtii reerka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil haantii meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad walaalka Wardaada halkan naga daawanaystaan waa kanaalkeena Ariira Tube. Fadlan haddaa ku cusubta kanaalka, waxaa iga xasuusinaa subscribe saarta kanaalka, muuqaalka sidoo kale aad like dhaca ku siiso, sidoo kale share garayso, la wadaagta asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waa mar labaad iyo muuqaal cusub. Maanta inoo haya wuxuu ku saabsan yahay fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan ayaa baryihii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay hees loo soo qaaday. In iyada loo qaaday iyo in kale Allahu aclam, laakiin hees la leeyahay iyadaa loo qaaday uu qaaday Qays Ilkacase. Heestaasi oo yacni meeshaad ka laabta, dariiqaad ka laabtaba, iyada iyo sawiraanteeda leerarkiisa lagu soo sameeyey. Bal markaa heestaasi oo ah yacni hees markaad dhagaysato horta qaabku Ilka Case heesaha u qaado waad gartaa, waa qaab raaba oo qaab raaberista weyn. Marka maadaama uu raaber yahay, qaabkiisiibuu heesta ugu luuqeynaya amaba uu qaadaya. Si kastoo haataba heestan uu qaaday waxaa kamid ah "Dhibtaad soo martay maxay dheemana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhiman dheemana iska ilow", wax noocaas. Marka dadku waxay u turjunteen dhan kale, marka masan rastaanku iska jiraa khalad fahanku. Heestan in iyada loo qaaday iyo in kale wala alaana ma kala cadday, laakiin heestan way baraha bulshada way gilgishay. Yani sidoo kale anigu toos waxaan ugu xulanaya Instagramka leedahay Ugbaad Aragsan, laakiin TikTok iyadu ay leedahay oo been abuur magaceedu keliyata lagu sameeyey ayaa heestu ay ka buuxdaa, laakiin Instagramkeeda waxba kuma arag yani heesta ku khuseeya. Si kastoo ahaato heestan bal ayaan rabaa inaan marya laba aan idin yara dulgeeyo, aad ila yara dhegeysataan. Waa tan.
Marta dhimana iska ilow, dulmaga ku geysta dhimana iska ilow, dhaawacu kaaga tagay dhimana iska ilow, anaa kula dhashay koo dhima waan ku dhaqa dhibkaad soo.
Waad la soo aragtay ma filayaa heestu qaabkanay u dhacaysa. Bal saaxiibayaal, Ugbaad Aragsan marka la leeyahay heestan loo sameynaya, waxaad ogsoonaataan in Ugbaad Aragsan ay tahay iminka nin gabadhii ama nin xaaskii inay tahay oy ori tahay, oy yacni qoys iyo reer iyo jees meel yaala ay yihiin, oo Elias Idris la yidhaahdo uu odaygeeda yahay. Haddaba bal saaxiibayaal, maadaama oo yacni ay labadan fanaan ee laisku xamanay laleeyahay Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan ay laba qof oo kala madax banaan iminka waqti xaadirkan ay yihiin, oo qof labadiiduba ay reere kala samaysteen, maxaa layskugu labayaa? Maxaa laysku yani labadooda mar walba layskugu eryayaa? Haddii uu Qamar Suugaan hees soo qaado, iyadu qaaday baa la odhanayaa. Haddii uu laftiisa, haddii Ugbaad Aragsan lafteedu hees soo qaado, sidoo kale waxaa la odhanaya Qamar Suugaani way qaaday. Marka ma inagaa yacni khalad fahno adduunyada sida khaladkan u shaqeynaa, mise heesahan iyo waxyaalahan hawada laisku marinayo ayaa wax ka jiraan? Taana bal waxaan jeclaan lahaa inaad intii wax ka ogey inaad commentiga hoose aad igula wadaagtoon, tiraa warwar daadino arag sidaas ayuu jiraa, war maysa ahayn de. Si kastoo haddaba heestan ayaa muran badan ama muran xoogan dhalisay. Sababta ku dhalisayna waxa weeyaan, meeshaad aragtaba waxaa la keenayaa muuqaalo Ugbaad Aragsan ay leedahay oo heestan la duldhigay. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa dhib iyo xumaan soomay marin. Marka horena farxad bay ku jirtay, Qamarka kula jirtay, oo maasha Allah qoys aada u qurux badan bay ahaayeen, waad ogeydeen. Iminkana waqtigoogii iyo calafkoodii unbaa soo dhammaaday. Adduunyaduna dee waa harka iyo labadeeda gelin, dee isaguna u wadanaystay, iyana laa kadaalika wadanaysatay. Marka haddii yacni dantii marka hore ka wada dhexaysay ay meesha iskeeni weyday, waxa qurux badan in la kala danaysto. Labadooduna way kala danaysteen. In dadku isku lablabaan oo isku dhadhajiyaan oo yidhaahdaan waa laba qoys oo isku fiican iyo isku soo noqda iyo waxaana yacni inaga da shaqadeena maaha, ya iyagay u taalla. Si kastoo haataba, laakiinse dadkeenan ayaa waa dad iska dhib badan. Haddaba si kastoo haata saaxiibayaal, dadkeena iska dhib jecel oo iska hawlo badan oo jecel inay dadka isku geeyaan oo isku dhadhajiyaan oo yacni rag kala tashaday oo reer kala tashaday in yacni dib layskugu soo celiyo. De maanta Qamarku reer buu leeyahay, Ugbaad Aragsna sidoo kale. De miyay suuragal tahay yacni labadoodu dee calaf calaf kale mooye, laakiin sida ku dhacda aad bay u adagtay. Marka idinku dhibaatada iyo naxliga meeshaad ka wadaan bulsha ka daaya. YouTube-leyda sida khaldan wax u turjuntaan waxaan jeclaan lahaa inay khaladka meesha ka saaraan oo wixii wanaaga un dadka ay soo gudbiyaan, maadaama idinku tihiin muyaaradda ay bulshadu iska daawanaysay. Si kastoo haataba saaxiibayaal, mowduucan halkaasaan kusoo afmeeraya. Hadduu Ilaahay idhaahdo muuqaalkan wixii kasoo kordha, heestan de way iska hawlo badantay, halkan insha Allah bal dib aynu ugala socon doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Muuqaalka ku gada bixin waxaa iga xasuusina subscribe inaad kanaalka dhac ku siisaan, sidoo kale muuqaalkan aad like gareysaan, share gareysaan, wixii fikir iyo aragti aad qabtaan commentiga hoose aad nagula soo wadaagtaan. Sidoo kale waxaa iga xasuusina saaxiibayaal, haddii aad hore noola sii joogtay, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Giisa hal daqiiqo oo kamid a.
Adiga ku qura qofkaasaa la odhan karaa waa qof yacni bini-aadanimada iyo dee Soomaalinimada iyo islaamnimaduba ku wetay. Aad aad ba mahadsantiin. Waxaad leeyahay waa inayo muuqaalka ku xogaynu ku kulno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.